Waan ku dhaartay, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Laascaanood xabadda imika socon lahayd. Ha, ama ha lagaga adkaado ama ha adkaadee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, waxaan hubaas inay xabadda ka socon lahayd Laascaanood. Ha, garaadadu maalintii guriga ku shirayeen ee uu galab dagaalku soo saaray go'aanka, salaadii markii xunxuntii xamxamtii uu maqlay aan guriga kasu dareerin buu guriga ku dumay. Ha, oo ay dab dhuuseen. Ha, iyagoo marka bartii kasoo dareerin ayuu madaafiicda ku bilaabay. Saaka Xamse Barraa imanaya oo saakana waftidii ugu horreeya, caawana Laascaanoodtii oo gogan xaarayso ina quujo wadato. Eedhe, Muuse Bixi 7 casho ma sugi laha ama 2 wiig ma sugi laha? Maya, ma sugeen, wallaahi inuunu sugeen. Ha, waxayna haystaa dowlad maxaa kula nin afayeenaan hadlayn, madaxweyneaan hadlayn, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka lagu leeyahay waxbuu qaramaynaya isagoo hadlaya maaragtay oo qadiyadda hadha ka hadlaya. Waa may. Ma aragtid imika Oog buu joogaa ee wuxuu jiraa 80 kilomitir u Laascaanood jiraa. Ma aragtid isagoo hadlaya? Oog shadeedu joogaa. Maya wey, wuxuu ka leeyahay wayna qarameynaa waxaweye. Ha, anigoo jiirhkayga oo khaliifa waa xamaankii dudumada. Ah, gaari kastoo baxsada waanu soo qabanaynaa. Ha, dowladnimaan kaga qaadaynaa. Ha, waxaa weeye fagaarayn isku cuni. Ha, si wacan baynu isu ursan, galinka dambena waynu is ursan. Ha, waa true story. Ha, halka sheekadaasu wadaa. Ka war qadiyaddaa dhan ka hadli maaya ninkaas waa madaxweyne. Ha, ka war mid Hargeysa jooga iska daa, ka jiida jooga ka hadli maayo qadiyadda. Hal maalin soo ka hadlay maartay? Ha, mayna arag. Markaasaa idinkuna waxaa leedihi, maxaan ku idhahday? War meeshan waxaa loo yimi nin aan idiin sheegna haddabe dadkan Somaliland, qarannimada Somaliland inta sii rabtay, meesha waxaa loo yimi markeegii bes iyo cashuurta inaan bixina, cashuurta 30 sano cashuurna laga cunayay bes. Ha, anaa runta idiin sheegay. Ha, hubkan la qaramaynayana Somaliland loo qaramayn maayo, waxaa la reeraa lagu weeraraya. Waa ta ulba la aaminsanaa in annaga noo samaystay. Ha, dad ma ka maqli jirta oo hadda ma ka maqlaysaale hubka annaga naloo samaystay ciidamadan madaniga ma ka maqli jirtay? Wallahi waa true story. Qofka caqligiisu siinayo hubka qarannima loo qaramaynaayo waxaa ka weyn wax ka shisheeyaa jira. Ha, kaasi waa kaarka la xoqaya weeyi ee dusha. Ha, inta qaramada beri baa lagu kala tegaya dii. Ha, laakiin waxaa laga baqaya ka cabsida weyn waxa weeye hubkaas, maxaa ku haddii ilaahay ka hodhowto beelaa lagu weeraraya. Ha, jiidan waa laga soo jeesan doona. Imika waa ka Xamse Barre yimi. Ka war Xamse Barre waa kaa imika yimi, halkaa jooga ciidamada. Maxaa ku haddii ilaahay imika meesha fadhiya haddii la dagaal gelin waayo, waa kuwa imika Yeesuf ka soo baxay maanta. Ha, waa kuwa Yeesuf ciidankeeda la soo baxay, yidhi anagu haddii maxaa ku dhahay noqotay wixii la yidhi waa la qarameynaya adoo maxaa ku dhahay ciidankeyga hubkayga cadowgiinan hor fadhiyo, waa kuwaa la soo baxay, waa ku hambalyeynaya la soo baxay. Guryahooda dhigta hubka. Ha, guryahiina dhigta. Ha, dhulbaanteedi dayn may. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi cagahoa laydin qabanaya. Ninka reer Nuura ow Barre ka yimi baa hadhowta dhulbaanteed ka celinaya ee aan qadiyadda qura ka hadalee laamiga jooga ee aan ka hadal ninkaa imanaya, maxaan ku dhahay, qudbad qodob ku darin, maxaan ku dhahay, ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya dalka soo galay. Ha, ee borderskii Somaliland bartankeedii maraya. Waar annagaa idiin sheegayna ee nima yahowe, dalkan waxaa weeye ninkii reerkii loola jeeday reer Kulmiye, waxna way musuq maasuqi jireen, waxna waa gacan adkaane waa xidhi jireen, waxna maxaan ku waa cadaabi jireen. Dalkana qadiyadiisa waa ku adkaayeen, ama ha lagaga awood bato ama ha lagaga awood yaraadee. Waxaan dhaxa yimid dad imika reer ahaan ku haysto oo reerkayagiiba haysta oo waxaa weye haddii ilaahay kale ciidamadan reeraha annagaa naloo samaysta, naga qarameeya, annaga naga qarameeya weeye. Maaha ciidan qaran loo qarameynaya, waa annaga noo qarameeya weye. Ha, anugu taasaan hubaa oo aan hubaa oon oga. Ha, waa inaga qarameeye, noo qarameeya maaha, inoo qarameeya maaha, waa naga qarameeya weye. Ha, 2 sannadood bay halkaa joogeenoo reeray weerareen iyo Isaaqay weerareen iyo ciday weerareen toonna ma jirto, ciday weerareen toonna ma jirto. Ha, qadiyadda dhan ee aartay ninka borderska maanta maraya aan dan laga lahayn, dan laga lahayn. Ha, halkan baa la unsanaya. Ha, waxa weeye sida kale, ha, noocan kale. Ha, waa dee cashuurtii baa waxay adeer waxaan malay anigu tan in lagu kala tegeen daacad laga ahayn. Wallahi way iga muuqataa. Markeena aynu xukunno, dabeedna meeshay doontaa qabato. Ha, lacagta inoo soo qaadina madow bangiga inoo soo Xasan Shiikh baddi u qaato, noo hadal ictiraafkii, noo hadal maxaa ku qadiyadii guud, noo hadal maxaa ku Xasan Barraa imanaya, noo hadal. Waxba nagama gelin baa lagu leeyahay. Ha, anigu sidaa imika Isaaq ku socdana Ee qadiyadda Isaaq isugu urayana ana way iga muuqataa taas. Ha, hadalkaa aad u dhegaysta, siday aan u arko way iiga muuqataa. Waayo, markaad aragta reer isu urayo, markaad xitaa sees u soo jeed, qola kuodhansa qoladaasu la socdaa, oo qola kuodhansa qolada kale xaal la socota, oo qola kuodhansa kuwaa kale la socdaa, oo nin nin aaminaya lahayn, oo nin nin arkaya lahayn, oo qof qof aamkaya lahayn, oo kii shalay ku ammaanaya maanta komati kugu soo caayo, waxaad arkaysaa inay waxaan wax sii socda yihiin. Ha, markay nimankan xukumayaan, cashuurtana way cunayaan, waxay boobayaan way boobayaan, laakiin dalku Xamar buu ku socdaa. Ha, markaasaan u sheegayaa inta Somaliland ogol ee Somaliland darka ah haddayn ahayn de annaguna markaanu soo fuul. Ha, maalin walba waxaad gar aragtay kale qolada maalin walba ay u hadhay ama xusbiga ay u hadhay ama ka adeerkii u hadhay oo idhaha qarannimadii naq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 . Ha, ka war, maalin walba ka markaa adeerkii u hadhay ee kursiga soo fuulayo, ha, ayaa kaarka xoqa. Ha, waxaad arki mar haddaad arki weydo qadiyadda mucaarad iyo maxaafid, in qadiyadda meel laga wada taagay haddaad arki weydo, heedhe, taasoo kale wey. Ha, waa dad isu uraya sii socda. Anigu waxaan arkaa dalku inuu sii socdo, Isaaq dhexdiisaana ka arkaa. Ha, intaan Somaliland wax leba la gaadhin. Markaa dalkani waa tegey, dalkan Xamar baa lagu waraa. Waxaa weeye kubiya caba dalkan Xamar laga wado oo Cabdiraxmaan Cire uu ka lod haysta Xamse, inuu Cabdiraxmaan Cire ka lod haysto, xisbiga Wadani ka lod haysto. Ha, haddii laygu yidhahdo ku dhaaro inaan waxba igaga jabnayn xisbiga Wadani inuu yahay tii caadi loogu sheegayay ee lagu sheegi jirto huwan tahayd, inay maanta ku caddahay. Ha, inay ku caddahay oo dalku xitaa bilaa mucaarad uu yahay. Ha, meyna Xaashi xisbigiis waa kaa maanta ka jawaabi kari waaye. Ha, mucaarad maaha, maxaafid waa kaa. Ha, ka war, ma waxaasaa xusbiya lagu sheegaya? Ka war, oo annaga hodhowto xusbi noo sheeganaya. Ha, ninkaasa hodhowto xusbi mucaarad noo sheeganaya. Ha, ka war, harniyo isla yaabniyo. Waxa weye dalka sheergarey baalkaas, dalkan Xamar baa lagu wadaa. Ku talagala haddaad ka tashanaysaan iyo haddiidna ka tashaninba, ku talagala xisbigaa teeramkaa marka la qabto ama laba teeram la qabto ama maxaa ku dhahay, weliba ila mooga iyo nin Khadarna imika lasoo ciyaarsiinayo leeyahay Xirsi baynu meesha dhaafinanayo, ha qabtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, kursi Xirsi ma fadhiya. Waxaa lagu wadaa nin Ciidagala in la keeno oo layaa laba teeram isku xigtaan qabano, dabeedna in Xamar ku shubna haddii la doono. Iisii qora markaana. Haa, waa kuwa imika iyagii Ciidagal dhexdeeda isku haysta, makama geena mise kana geynaa? Ha, Xirsina wuu og yahay wixii masabka wasiirnimada u diidana wuu og yahay in sidaa lagu soo ciyaarsiina wuu og yahay. Ha, in las qaar Habar Jeclaa ku xigsa naqnaq. Anugu waxaan hubaa Xirsi meesha laga laadayo. Ha, iisii hubiya, waa iyo waa laysku dayaya xitaa haddii laga qaadi kari waayo. Ha, silsiladu way taxanta. Waxa weeye xisbi huwanayna qabsaday, reer ciilqabaabayna qabsaday, waxa weeye dad qatan bayna qabsaday, dad cashuurti maxaan ku dhaha cashuur tirsanayna qabsaday, dad aan dalka qadiyadda dan kalahayn bayna qabsaday, dad qololkooda lagaga hadlaya maxaan ku dhaha maanta oo maxaan ku dhahay robodyada kusoo aaminay Somaliland. Maxaan ku haddaad aragto qof maanta Somaliland mari waa robodyada. Ha, keligii baa shalay markii la dagaalamaya ka ammaanaya Somaliland oo maxaa oo ciidanka raacsanaa oo Muuse Bixiisu garab taagnaa maalintii qaraare xitaa. Ka war, ha, maalmo qaarina maanta Somaliland, ha, adeerkeen rabadki baa haystaa jiirhkayga, ha, Abu Khaliifa naqa naqa naqa. Ar dadka hubkooda u daan ku leeyahay, Habar Jeclay, hubkiina ka tashada haddaa ka tashansan ii shargarey. Baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Laascaanood xabadda imika socon lahayd. Ha, ama ha lagaga adkaado ama ha adkaadee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, waxaan hubaas inay xabadda ka socon lahayd Laascaanood. Ha, garaadadu maalintii guriga ku shirayeen ee uu galab dagaalku soo saaray go'aanka, salaadii markii xunxuntii xamxamtii uu maqlay aan guriga kasu dareerin buu guriga ku dumay. Ha, oo ay dab dhuuseen. Ha, iyagoo marka bartii kasoo dareerin ayuu madaafiicda ku bilaabay. Saaka Xamse Barraa imanaya oo saakana waftidii ugu horreeya caawana Laascaanood oo gogan xaarayso ina quujo wadato. Eedhe, Muuse Bixi 7 casho ma sugi lahaa ama 2 wiig ma sugi lahaa?